Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho caawa waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan, kulamo xasaasi ah oo iska soo horjeeda. Waxaana aad la isku weydiinayaa oo laga cabsi qabaa tallaabo noocee ah ama dhawaaq noocee ah ayaa ka soo yeedhi doono dhanka mucaaradka ee kasoo horjeeda hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan uu horkacayo. Sidaan wada ogsoonnahayba, 14-kii Abriil oo maanta ahayd ayuu ku ekaa muddaxileedka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii laga xisaabiyo dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee 2012 oo tilmaamayay in muddaxileedka xukuumaddu ay tahay 4 sano, 4 sano kadibna doorasho la gelayo. Villa Soomaaliya waxa ay shaacisay in dastuurkaas kumeelgaadhka aan lagu dhaqmaynin, halka mucaaradkuna ay weli xisaabsanayaan dastuurkii lagu soo doortay Madaxweyne Xasan ee 2012. Waxaanu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadaadi si socda, mucaaradka tallaabooyinka laga sugayo ama laga rajaynayo ama laga filayo inay qaadi doonaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war soo saaray, qaar ka mid a golaha mucaaradka mustaqbalka Soomaaliyeed oo ayagana war weyn ka soo saaray xaaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa saddex wasiir oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliyeed oo maanta kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka oo ayagana laga sugayey warkooda ku aadan hanaanka hubanti la-aaneed ee markaasi dalka Soomaaliya uu galay markii laga qiimeeyo isdiidooyinka siyaasadeed ee hanaanka doorashooyinka oo mucaaradka iyo muxaafidku ay si weyn ama mucaaradka iyo xukuumaddu ay si weyn iskugu mandhaafsan yihiin. Haddaba wakiiladaasi iyo dowladda federaalka waxyaabaha ay ka wada hadleen, warbixinta dhinaca dowladda federaalku ay siisay wakiilada beesha caalamka iyo filashada dhanka beesha caalamka ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, Soomaaliya waxa ay dhexda kaga jirtaa khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyada oo caawa magaalada Muqdisho laga dareemayo dhaqdhaqaaqiyo iyo weliba kulamo xasaasi ah, mucaaradkuna ay dhinacooda kulamo goosgoosa u yeelanayaan, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey ay ku shirayeen intooda badan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haddana gudaha magaalada Muqdisho guux iyo weliba dhaqdhaqaaq aad u xoogan ayaa laga dareemaya, halka dhinaca kalena xukuumaddu iyaduna ay wado diyaargarow iskugu jira hanaanka siday ugu qaban lahayd doorashada iyo sidii weliba ay uga hortegi lahaayeen tallaabo walba ama go-aan walba oo kaga yimaada dhanka mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyo marka iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maanta 14-kii Abriil ayay ahayd, waxa ayna ku beegnayd maalintii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama labada gole ee baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, aqalka sanadka iyo aqalka golaha shacabka. Waxaa lasoo doortay 14-kii Abriil 2012, 22, raalli ahaada, 2022. Maantana waxay ahayd 14-kii Abriil 2026. Kabala jar, maxaa kuu soo baxaya xisaabta? Afartii sano ee la dhaariyey baarlamaanka markii laga soo xisaabiyo dastuurkii lagu dhaariyey ee kumeelgaarhkii 2012 waa uu soo gabagaboobay, maanta ayuuna ku ekaa. Balse dowladda federaalku horey ayay u sheegtay in aysan ku dhaqmaynin dastuurkii 2012 wixii hadda ka dambeeya. Maalintii lasoo gabagabeeyey dhammaystirka dastuurka hadda cusub ee laysku khilaafsan yahay ayay guddoonka golaha shacabku waxa uu shaaciyey wixii hadda ka dambeeya inaan la xisaabsanaynin, la tirsanaynin dastuurkii lagu soo dhaariyey isagu kusoo galay ee 2012, islamarkaana lagu dhaqmayo dastuurka cusub ee wax laga bedelay ee markaasi iyo sida uu tilmaamayo ama fariimaha uu markaasi bixinayo. Haddii marka la eego dastuurkii hore ee kumeelgaarhka ahaa 2012, dastuurkaas wuxuu tilmaamayaa muddaxileedku inuu yahay 4 sano oo 4 sano kadibba doorasho la gelayo, halka midkan cusubna uu tilmaamayo in muddaxileedka uu yahay 5 sano oo 5 sano kadib doorasho la gelayo. Haddii marka laga eego dastuurkii ay xukuumaddu kusoo gashay ee 2022, dastuurkaas afartiisi sano waa gabagabooday. Haddii midkan cusub la xisaabiyana, hal sano oo dhammaystiran.
Ayaa u dhiman golayaasha dowladda dhammaantood iyo guud ahaanba xukuumadda, oo hal sano oo kaamil ah ayay hadda bilaabayaan oo berito oo 15-ka Abriila u bilaabanaysa. Xukuumaddu marka waxa ay leedahay oo iyadu ay leeyihiin, dastuurkii 2012 waa laga guuray kumeelgaadhka ahaa, dastuur dhammaystiran baa la haystaa. Midkaa dhammaystiranna 5 sano ayuu tilmaamayaa, oo hal sano ayaa xukuumadda ama hay-adaha dawliga u dhiman. Wakiilada beesha caalamka ee markaasi ku sugan xerada Xalane oo maanta kulan la qaatay qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowladda federaalka, ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, ayaa waxa ay u sheegeen wasiiradu ay markaasi la wadaageen wakiilada in dastuurkii kumeelgaadhka laga guuray, dastuurkana la dhammaystiray, islamarkaana dastuurkan la dhammaystirayna uu tilmaamayo in hal sano ay u dhiman tahay golayaasha dowladda, oo hal sano oo buuxda ay u dhiman tahay, iyagoo dhanka kalena u sheegay inay wadaan qabashada doorashada maamul goboleedyada safkeeda ku jiray oo Koonfur Galbeed ay kow ka tahay, halka ay ku xigsiin doonaan midda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamku waxa iyagu ay wareysanayeen: sidee ayaad wax ku wadaan? Golayaashu wakhtigoodii waa dhammaaday, maxaa idin qorshaysan? Ma la heshiiseen dhanka mucaaradka? Gogol ma dhigtaan oo dalka ma isku keentaan? Wadahadal ma furtaan oo ma ka heshiisaan hanaanka doorasho ee dalka u dhacay sida ay u dhacayaan? Balse golaha wasiiradu jawaabahaas ayay bixiyeen, waxayna tilmaameen in golayaasha dowladdu hal sano oo kaamila ay u dhiman tahay, dastuurkiina la dhammaystiray. Dhanka wakiilada beesha caalamka lama oga jawaab ay soo saari doonaan, balse kulanku intaas ayuu kusoo gabagaboobay oo laga wada hadlay, sida xoguhu inta badan oo markaasi israacsan ay tilmaamahayaan. Dhanka mucaaradku dhadhaqaaqyada ay wadaan cabsi baa laga muujinaya, oo waxaa la leeyahay maxay soo saari doonaan, iyadoo weliba xogo hoosoo soo baxay ay tilmaamayaan in mucaaradku ay diyaarsanayaan ciidan iyo hub xooggan oo markaasi ay kala hortagaan Madaxweyne Xasan. Qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo hadlay ayaa sheegay, weliba gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a golaha shacabka, waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan laba arrimood ayuuna kala doorasiinayaa, isku caanashub iyo sidoo kaleeto foodo. Labadaana waynu soo aragnay oo horey ayaan u soo aragnay, xalna uma aha dalkeenna oo waan ka diidnay labaduba mid ka mid ah inaan samayno, ayuu yidhi. Oo micnaha Madaxweyne Xasan wuxuu doonayaa inuu isku caano shubo ama uu foodo dalka geliyo. Waxaa sidoo kaleeto hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalu bartiisa Facebooka soo dhigay ayuu ku sheegay in dalku uu galay halis weyn, hubanti la-aan siyaasadeed iyo sidoo kaleeto ismandhaaf la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayso. Waxa uu tilmaamay Farmaajo in mudaxileedkii golayaashu ay ku ekaayeen 14-ka Abriil, islamarkaana dalku uu ku jiro xaalad halisa iyo arrimo aan marka xasaasi ah oo markaasi aan heshiis lagu hayn, loona baahan yahay in heshiis deg dega laga gaadho. Waxaa sidoo kaleeto hadlay xubno badan oo mucaaradka ka mid ah oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya wax la sugaayay ay tahay foodo Madaxweyne Xasan u wado, waa se hadalka u dhigeene. Balse weliba tuweyntii mucaaradku intooda badan weli mayna hadlin. Shirar ayaa u socda oo kulamo xasaasi ayaa u socda. Warar hoose oo soo baxayana waxayba tilmaamayaan waxaan dagaal ahayn inaysan qorshaynaynin, khatar weyna ay ka dhalan karto. Magaalada Muqdisho ayaa ugu daran oo ah meelaha laga dareemayo xaaladda hubanti-la-aanta amni ah inay ka dhalan karto qorshayaasha khilaafku markaasi uu ka taagan yahay la xidhiidha hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan uu garwadeenka ka yahay. Mucaaradka ugu badan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo weliba intooda badan haysta hub iyo technika haysta, islamarkaana ay suurtagal tahay inay dhaqaajiyaan ama ay dhaqaaqaan. Dhinaca dowladda federaalku ciidamadii ugu badnaa ayay caasimada ku diyaarisay, shirar ayay iyaga naftirkooda ku jiraan, diyaargarow ayay sameeyeen oy doonayaan inay kaga hortagaan tallaabo walba oo markaasi kaga imaanaysa dhinaca mucaaradka, iyadoo weliba Madaxweyne Xasan uu sheegay inaan loo joojinayn cidna, qorshayaasha doorasho iyo sida uu wax u wadana aan waxba laga bedelaynin. Waxaa dhanka kaleeto dowladda federaalku ay tilmaantay in aysan u qorshaysnayn inay la fadhiisato dhinacyo markaas iyagu isku arka mucaarad amaba mudnaanta koowaad ee markaasi doonaya in wada hadal lagala galo hanaanka doorashadu ay u qabsoomayso. Xubnaha dowladda federaalku la sheegaya inaysan diyaar u hayn inay la hadasho waxaa ka mid ah golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay, oo iyagu isku arka mudnaanta koowaad ama tunweynta mucaaradka Ee markaasi mudan in wadahadal lagala galo hanaanka doorasho ee dalka markaasi laga qabanayo. Hase ahaatee, dowladda federaalku waxay u aragtaa inaysan sharciyadba haysanin, issharci garaynin ama xisbiyadoodu markaasi aysan isdawaan gelinin oo aysan markaasi suurtagal ahayn ama aysan jirinba wax markaasi lagala hadlo. Waxay diyaarisay ilaa iyo dowladda federaalka oo ay dawaan gelisay in ka badan 60 urur siyaasadeed oo markaasi isdawaan geliyey. Kuwaas ayayna dowladda federaalku u aragtaa inay yihiin mudnaanta koowaad ee markaasi lagala xaajoonayo doorashada dhacaysa, iyadoo weliba xubnaha xisbiyadaasi amaba urur siyaasadeedyadaasi inta badan ay galeen ama ay ka qayb qaateen doorashadii qof iyo codka ahayd ee golayaasha deegaanka ee ka dhacday gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socda iyo wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.